Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wausalli wausalimu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo talooyin oo shan ah oo luqadda af Soomaaliga iyo luqadda Englishka ah. Talooyinkaas waxaan ugu talagalay waalidiinta oo af Soomaali aan kula hadlayo iyo dhalinyarada qurbaha degan, siiba Maraykanka iyo Yurub, oo luqadda Englishka ku hadlo. Shan waano oo wakhtiyada xiliyada summerka ku habboon. Shantaas waano af Soomaaliyan ku horumarinayaa, kadibna af Englishan ku sheegayaa. Intaan laba xalaqa duubi lahaa, si hal xalaqo aan kaga dhigo. What I said was, inshallah, whatever I said in Somali, I will translate into English for the young people. I want to give you five messages or five advices for the young people who are going to summer work or who are going to school. Waanada af Soomaaliyan ku bilaabaya. Shan waano waa. Shantaas haddaa raacdo, markaad guriga ka baxdo oo banaanka aada aado, insha Allah, adoo saaliman, adigoo nabad ah oo soo badbaaday ayaad soo laabanaysaa. Waddanka Maraykanka anaga waxaan dhahnaa dadkeena ku nool, ilmaha markay guriga ka baxaan soo noqoshadooda wax og ma laha, khaasatan dhalinyarada. Once you leave home, it's nobody knows how you will come back. Dhalinyaro badan ayaa jirta oo baxay, ma soo noqon, ama waa la dilay oo dhalinyaro qaladay raaceen, ama kiniinadan cusub oo dhalinyarada la siiya ayaa la siiyey. Meydadkooda waxaan ka soo qaadnay iyagoo gawaari ku jirta. Labadaba gabdho iyo wiilalba way quseeyaan. Marka waanada koowaad, waanadan waxaan hoos keenayaa aayadda Qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Ilaah wuxuu leeyahay mu'miniinta isagoo la hadlayo, aniguna la hadlayaa: "Quu anfusakum", naftiina ka ilaaliya, "wa ahliikum", waxaa soo gelaya waa caruurtii iyo qof walba oo ehelka ka mid ah, xaaskii iyo caruurtii. Waxaa laga ilaalinayaa naara, naar ka ilaaliya. Wadada naarta geynayso caruurtiina ka ilaaliya. Waa hadday khamro cabaan, wadada naarta geynaysa ay ku taagan yihiin. Hadday ka qayb galaan meel muusig lagu garaacayo oo rag iyo haween isugu imaanayaan oo xaaladaas ay ku dhintaan, wadadii naarta ay ku geli lahaayeen ay ku taagan yihiin. Hadday drugs isticmaalaan, wadada naarta ay ku tegi lahayn ayay ku taagan yihiin. Hadday isticmaalaan opium oo kaniiniyadan hadda cusub oo ilmaha lagu xado oo naftooda khatar lagu geliyo, iyagana wadada naarta ay ku geli lahayn ayay taagan yihiin. Marka wadooyinka naarta aaday u fara badan yihiin wadooyinkaasi. Marka Ilahi wuxuu leeyahay ka ilaaliya caruurtiina inay wadooyinkaasi ay maraan, wadooyinkii ay ku aadi lahayn cadaabta. Marka markaad ku nooshahay waddan 99% wada gaalo ah, khatarta gaalnimo keliya maahan, khatar akhlaaqeed iyo khatar gaalnimo iyo khatar fikri ah waa badan yihiin khatarayaasha. Laakiin aniga shan waanaan kusoo ururinayaa. Kow, salaadaada daa'in, salaadaada daa'in, sababtoo ah waxay astaan u tahay inaad tahay qof Muslim ah. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii uu sheegaya Islaamka in lagu dhisay shan, "Buniya alislaam calaa khamsin", markii towxiidka uu number one ka dhigay, number two wuxuu ka dhigay rasuulka calay salaam wa iqaami salaa, salaada in la oogo. Marka salaada waxaa la yidhi qofka ilaalinaysaa, "Xaafiduu cala asalawaat." Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku amray shantii waqti ilaaliya.
Salaadaas shanta waqti haddaa ilaaliso, iyadaa ku ilaalinayso. Marka ilmahan hadday salaada tukadaan, on time ay ku tukadaan, meel shaqa hadday tahay inay weydiistaan waay, meelaa la siinayo oo gooni ah. Hadday tahay iskuulka ama collegeka, inay weydiistaan, meel gooniyaa la siinaya. Marka ilmaha inay u tababarnaadaan waayo inay salaada tukadaan iyadoon cidna la joogin. Waqtiga salaada marka la gaaro inay ku buuxsadaan telefoonkooda. Telefoonka markuu qayliyo waqtiga salaada ah, inay fasax qaataan oo salaada ay soo tukadaan waa loo ogol yahay. Shaqooyinkana waa loo ogol yahay, meelaha iskuuladana waa loo ogolyahay, laakiin iyaga inay weydiistaan waa. Cid u sheegaysa malaha, ileen waa gaalo waxa ku wada wareegsan oo dhan. Waanada labaad, meeshaasi haddii qof Muslim ah uu joogo ay ka shaqaynayaan ama iskuulka, saaxiib mu'mina inay ka raadsadaan. Rasuulka calai slat slam wuxuu lihi: "Almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofka waxay ku xiran tahay qofkuu la saaxiibo diintiisa, akhlaaqdiisuu qaadanayaa. Marka ha raadsado qof diintiisa ay wanaagsan tahay, qof salaada ku xusuusinayo oo ku dhahay aan soo wada tukanno. Qof haddii qof kale xumaan kuu sheego kaa celinayo, ku dhahay ha raacin. Haddii qof ku siiyo drugs, qof ku dhahay ha qaadan hana isticmaalin. Qof noocaas kula raadso. Waxaa laga yaabaa inaas dhahdo meesha gaalaaba u badane, qof Muslim ah haddana si fiican si lagu helayo waa adagtaha. Maadaamay adagtaha, maxaa xal ah? Marka waxaa xal ah laba midkood: saaxiib la'aan ahow, taasaa waxay ka fadli badan tahay saaxiib xun inaad yeelato. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inay jiraan dad gaalo ah, saaxiib wakhtiga shaqada ku kooban aad ka samaysan karto hadduu yahay qof aan soo faragelinayn diintaada iyo akhlaaqdaada. Ma badan yihiin? Maya, iyagana waa yar yihiin ama maba jiraan mararka qaarkooda. Inta badan waxay kaala sheekaysanayaan movie xali ma aadi, maxaa xali fiirsanaysay, gabar saaxiib ma leedahay? Haddaa wiil tahay saasay ku dhahayn, hadday gabar tahayna waxay ku dhahayn wiil saaxiiba ma leedahay, weekendiga ma wada seexataan, khamro ma wada cabtaan? Waa sheekooyinkay ku sheekaystaan dhalinyarada gaalada. Marka khataray ku jiraan ilmaheena, soo ma jeedaan? Saddex, wax aadan shaqadaada aadan ahayn ha faragelin. Xadiis waxaa jira rasuulka caleyh salatu wasalaam uu yidhi: "Min xusni alislaami almar tarkuhu maa laa yacniih." Islaamka qofka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuusan faraha la gelin waxuusan shaqo ku lahayn. Wax aan businesskaaga ahayn, kasoo qaad oo kale waxaa ka shaqaysaa meel company, waxaa u shaqaysaa oo cashier samaysaa, waxa la gadana waa xalaal, sida electronicska oo kale. Waxaa kula shaqeeya dhalinyaro kale. Midaa wuxuu ku yimid, midaa ku yimid, wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, $100 ku siinaa maalintii, adoo inta joogo hoos ma igala gedi kartaa bahashaanaan gadaa?" Waqtiga break timeku saas kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay xabadiiba $20 ku siinaya, shan haddaa gado, 10 xabo waxaa waaye $100. Damaca ku galaayo, naftaada waxay ku leedahay ma adaa cunaayo, gad xaaraamta inaad gedi kartid. Naftaas kuu suuraynaysa inay wanaagsan tahay, saa lacag u samayso. Ma ogolaanaysid, waad diidaysaa. Break timeyada 15 daqiiqo breakaa la siiyaa dhalinyarada shaqaale ahaan. Markii 2 saac ama 2 saac bar ka soo wareegato, waxaad samaysaa qodobka shanaad waaye dikri akhriso. Telefoonkaaga ka fiirso waxyaalaha khayrka ah, muxaadaraadka ka fiirso. Haddaa English speaking aad tahay, muxaadaraadka Englishka ka fiirso. Somali speaking haddaad tahay, muxaadaraadka Soomaalida maaragtay culummada ee akhrinaysa gal ka fiirso. 15-kaaga snacks yar hore usoo qaado oo xalaal ah, meesha ku cun. Saddex, laa ta'kul walaa tashrab min ayi sadiiqin kaana. Qof kastoo meesha jooga haddii ku dhahaan waxaanaan ku siinayaa candy waaye, ama hadduu ku dhaho waxaan biyahan maaragtay xabad qaado, biyaan hayaa, ha rumaysan. Candygana drug ayaa ku jira, biyahana waxaa lagugu soo dari karaa Dareere oo drugs ah. Innii saa'imun dheh, luqadaas baro, beenna ma sheegina. Waxaad ka af xiran tahay wax walba waxay gacanta ku hayaan. Waalidiintana ilmahooda inay saas ugu sheegaan waa. Usbuucan kaliya laba wiil oo dhalinyaraa dhimatay, waa intaan ogahay. Dhalinyarada waa sii socdaan. Hadda shalay markaan qof duugeen waxaan u sheegayna, awal waxaad u malaynaysaa dadku waaweyn inay dhintaan oo keliya. Hadda dhalinyaro fara badan ayaa ayaamahan dhimatay. Qaarna waxay ku dhinteen shooting, toogasho la istooganayo. Qaar waxay ku dhinteen kaniiniga la cabayo oo ayaamahan aada loogu dhinto, oo dadka waalidiinta qaarkood ay qariyaan siyaalo kala duwan. Kuwa shil ku dhintayaa jiro, kuwa raacay drugs ayaa jiro iyagoo aada u yaryar oo aan jeclaan lahayn in jaamacaddooda iska dhigtaan. Drugan la korayo faa'iidii khasaaruu leeyahay, waqti gooniyaan ka hadlaynaa, khaasatan dhalinyarada. Ka waran jaamacadda haddaad dhamayso 4 sano oo ah haysato computer science engineering, 120,000 sanadka aad sameynaysaa. Marka qaarkoodan guriga ku shaqeynaysaa, your own boss, adaa shaqa, adaa isku ah supervisor. Markaa wax barataba awoodaa lahaanaysaa intaa shaqooyinka yaryarkaa ku warwareegi lahayd. Waanada ugu dambeyso, Ilaahay inaad xusto. Hal ducaan rabaa inaan idiin baro maanta, aad ku celcelisaa. Ducadaasna waxaa waaye, Ilaaha talada u dhiibanaysaa. Waxaa leedahay: "Ilaahu, keligeygaan ahay meeshaan, 99% waa laiga badan yahay diin ahaan. Waxaan ku baryayaa, Ilaah waa ku baryayaa, xifdi." Ducadaas waxaa waaye ducada "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil". Ducadaas afka ku haya, carabkaaga bar. Nebi Ibraahimaa akhriyey, wuu badbaaday. Caaisha akhrisay, way badbaaday. Dad badanaa ku badbaaday oo ducadaasi, dikrigaasi ku celceliyay. Xasbuna Allah macneed waxa waaye Ilaaha igu filan ee ilaalinayo. Wa nicma alwakiilna waxaa waaye isagaan wakiil ka dhiganaya. Ilaahaa dirsanaysaa. Marka Ilahay haddaad dirsato, aada ku kalsoon tahay, yaqiintaada ay maaragtay, aada dareemaysid cid kale inaysan kuu maqneen, Ilaahay kuma dayacayo. Intaas waa shanta waano aan ugu talagalay waalidiinta inay ilmahooda u sheegaan, ayna dhegeysiiyaan videogay iyadoo English aan duubaya hadda. I have five advices for the young people and I want them to listen this video, and I want the parents, waxaan rabaa waalidiinta inay videoga ay dhegeysiiyaan. If you are going outside of the house, there are five challenges which may end your life: challenges of gangs and violence, challenges of drugs, that, which is normal drugs, heroin and all those types of the drugs, opiums and these new chemicals that our young people use today. And the fourth one, challenge of bad friends. There are not many good friends out there. And the last one, challenges of the environment in general. So those five challenges, you can be safe if you follow the following five advices. Number one, perform your salah every time that is salah time. Use alarming system in your phone to remind you the salah time. The Prophet ﷺ talked about five pillars of Islam. And number two, the Prophet said, والسلام, establishing the salah five times a day. And the salah, the Allah says, subhanahu wa ta'ala, وحافظوا على وحافظوا. Allah was talking about all the five salah. وحافظوا على الصلوات. All salah, the five daily prayers, keep them on time. That's what it means. And it will protect you. That's number one. And number two, find the mu'min friend, which is impossible almost in your workplace or in your school or in the college. لا تصاحب إلا مؤمنا. The Prophet said, do not befriend except a believer of Islam Who reminds you Allah all the time? It's difficult to find one. And the Prophet said, wasalam, when he was talking how the friends affect the life of their friends, the Prophet said, فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Be careful the one that you make your friend, whether you are a sister or brother. That will affect your religion. That person will affect your behaviors. So it's difficult to find a good friend that reminds you Allah all the time, reminds you the Salah, reminds you to keep away yourself from the bad people. So number three advice, never go to the business that's not part of your work or your school. There are people who are selling cracks will come to you, will make an offer. I will give you $100 a day. Help me to sell these drugs. Never listen to them. And then sometimes the shaitan tells you, you're not consuming, you're selling it, it's okay. So focus on your work. The hadith says, من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. The Prophet said, alayhi salatu wasalam, one of the good things of the Muslim personality is not to interfere the other businesses except his own business. Your own business is to do the work if you are in the workplace, or to do the schooling if you are in the school or in the college. Number four, never take an offer to drink even the water from a friend or any type of the food, even candy. Why? Because the water itself, they can put something. There is a liquid which is drugs that he can give you a water. Do you need a water? You might say you are innocent. Yes. So how you can respond if a friend in the workplace or in the college ask you or give you an offer to drink a water or choose? Tell them that you are fasting. Just make niyyah of short fasting, that momentum. Fasting in Arabic language is also, I'm not eating, I'm not drinking. So you're not lying. So don't eat, don't drink while you're in the workplace or while in your college, except your own food that you know it's halal and it is poisonless. Fifth, last one. If you want to be safe, always remember Allah subhanahu wa ta'ala. Say dhikr Allah. I will teach you one dhikr. If you repeat all the time while you're in the workplace or in the college, Allah will save you from any type of the harm. That's dua Ibrahim alayhi salam. Say Hasbunallah wa ni'mal wakil, which means Allah is, Hasbunallah means like Allah is the one that protects us. Wa ni'mal wakil, He is the one that who is going to represent me. I will let Allah subhanahu wa ta'ala watch me and protect me. That's what you are saying. And Allah will never abandon you if you read this dua all the time. Hasbunallah wa ni'mal wakil, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Share this video to the parents, to the young people who live in America and in Europe, so they will be safe. And may Allah save all of us from all types of the harm. Allahumma ameen. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.